War weyn oo kasoo kordhay suuqa kala iibsiga, arrintii Rodri oo laisku haysto, Bruno Guimaraes iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, Ferran Torres iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa kula wadaagi doonaa warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddii la joogo, waxaa ka codsanaya muuqaalkan ale ku bilow, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aan bilowno, saaki waxaa lagu waabariistay ninkii Rodri ahaa oo jawaab waafi ah siiyey Bayern Munchen, Barcelona iyo PSG. Jawaabtu maxay tahay? Waa su-aal aa isweydiinayso. Shalay xilli aa idinla wadaagay warbixinteena kubadda cagta ayaa waxaa idin sheegay in laysku imaaday baasha, in laysku imaaday. Markaa ku leeyahay arrinta Rodri waa laysku imaaday idin dhahay, arrintaasoo ahayd mid xasaasi ah. Weliba waxaa laisugu imaaday waxay ahayd kooxda PSG oo arrintaas soo gashay, iyo Bayern Munchen oo arrintaas soo gashay, iyo Barcelona oo arrintaas soo gashay. Weliba saddexdaas kooxood waxay si shaqsi ah ula xiriireen ciyaaryahan Rodri. Manchester Cityna wadahadal ay la fureen. PSG waxay si toosa ula xiriirtay Man City. PSG waxaa lagu wargeliyey gebi ahaanba in ciyaaryahanka heshiis shaqsi ay la gaaraan oo ciyaaryahanka aysan go-aan ka gaari karin Manchester City, ciyaaryahanka meesha uu rabana aysan ka celin karin. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa si toosa ula xiriirtay yacni ninka Rodri ah, waxayna sidoo kale wadahadal la sameeyeen kooxda Man City. Weliba waxaa lagu leeyahay ninka Rodri ah Hansi Flick ayaa toos u wacay, wuu la hadlay, teleefonkiisa gacantoo kala hadlay, wuxuu ka dhaadhiciyay mashruuciisa kooxda kubadda cagta Barcelona inuu qeyb weyn ka yahay, sidoo kalena ciyaaryahanka inuu kooxda Barcelona muhiim u yahay. Jawaabta Rodri waxay noqotay markii dhammaan kooxahaas uu dhageystay, sidoo kalena Manchester City qaarkood wadahadal ay bilaabeen. Saaka waxaa lagu soo waabariistay marka ninkii Rodri ah oo jawaab cad oo aan ka gabasho lahayn siiyey saddexdaas kooxoodba. Rodri oo ku adkaystay in uu rabo keliya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayna tahay riyadiisa, riyadiisana aysan waxba ka bedelaynin kooxaha kale isaga raba. Kooxahaas rabitaankooda meesha ay ka baxeen. Hadda Real Madrid waxay fursad weyn u haysataa inay qaadato ninka Rodri ah. Weliba waxaa lagu leeyahay Barcelona yacni rajadii ay ka lahayd Rodri meesha ay kusoo dhamaatay, Bayern Munchen rajadii ay ka lahayd Rodri meesha ay kusoo dhamaatay, sidoo kale PSG rajadii ay ka lahayd Rodri meesha ay kusoo dhamaatay. Gebi ahaanba hadda wuxuu u muuqdaa Rodri in uu kooxda Real Madrid kusii dhawaanayo. Fabrizio Romano oo ka hadlaya arrinta Rodri wuxuu ku leeyahay ninkii Rodri ah iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid wax walba way isla gaareen, heshiiska shaqsiga way gaareen. Xitaa Rodri arrintiisa in lasoo gabagabeeyey waxaa gaabis ku bilaabay kooxda kubadda cagta Man City. Saabada ognahay, toddobaadkii hadda lasoo dhaafay Man City waxay filanaysay in koox kale ay soo geli karaan, sida hadda kooxa Sacuudi ka socda oo kale, kooxda Barcelona, PSG, Bayern Munchen, kooxahan inay soo geli karaan ayay Man City filaysay. Markaas tartanka Man City inuu adkaan doono ayay filanaysay, taasoo ahayd laba option midkood: in kooxda kubadda cagta Real Madrid uu sii joogo xil ciyaareedka ninka Rodri ah, ama aysan ahayn in kooxda Real Madrid ee ninkaa qarashaad fiican ay ku heli lahayd oo lacago badan oo suuqa kala iibsiga oo waali ah ay ka heli lahayd. Marka markii intaas laga imaado, Man City maadaama gaabiskaas ay samaysay, hadda waxaa soo baxay go-aanka ciyaaryahanka, kaasoo ah waxaa rabaa keliya kooxda Real Madrid. Marka hadda waxay u muuqdaan wax walbo hadda in laysku afgartay, la meel dhigay. Man Cityna ciyaaryahanka in ay bixin doonto ayuu ku leeyahay ninkii markaa Fabrizio Romano. Fabrizio Romano intaas wuxuu kusii daray oo kuleeyahay heshiiska ninka Rodri ah waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa 65 milyan ilaa iyo 70 milyan, halka Man Cityna ay rabto 75 milyan ilaa iyo 80 milyan. Real Madrid marka 60 plus 65 milyan oo keliya ay rabtaa lagu leeyahay. War weyn ayaa ka imaaday ninkii Bruno Guimaraes ahaa. Bruno Guimaraes kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa lagu leeyahay ninka Guimaraes ah kooxda Arsenal kooxda Newcastle ay heshiis la gaartay, weliba 75 milyan ayay yacni markaasi wejigii kaga dhufatay kooxda kubadda cagta Newcastle oo 75 milyan loo diray kooxda Newcastle. Kadibna Arsenal haddii laga aqbalo dalabkaas 75-ta milyan, ninka Bruno Guimaraes waxaa loo qorsheeyey maalinta beri ah oo mari doono tijaabada caafimaadka. Yaa ku dhahayo? Waa wariyaha ugu fiican waqtigan suuqa kala iibsiga, David Ornstein ayaa qoraayo. Wuxuu ku leeyahay 75 milyan ayay fasaxday kooxda Arsenal. Haddii 75-tan milyan ay aqbasho kooxda Newcastlena, Bruno Guimaraes beri wuxuu mari doonaa tijaabada caafimaadka kooxda kubadda cagta markaasi Arsenal ayuu u mari doonaa. Laakiin haddii ay diido Newcastle, dalabkan aysan aqbalin, waxay noqon doontaa mid adag, Bruno Guimaraesna uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Newcastle. Haddaba Bruno Guimaraes waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican khadka dhexe. Kovacic, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City ee xulka qaranka Croatia, Kovacic oo la filayay inuu horyaalka Brazil u aado ama horyaalka Sacuudiga u aado, ayaa xilli ciyaareed kale xaqiijiyay inuu sii joogi doono kooxda Man City. Ninka Kovacic ah ayaa ka hadlay Man City inuu sii joogi doono in kale iyo go-aankiisa mustaqbalka. Wuxuu ku leeyahay Kovacic: "Maamulka kooxda ayaa la soo xiriiray, anigana waa la xiriiray. Markasta oo aad si fiican u ciyaarayso waa markastoo maamulka ay kula socdaan. Maamulka markaas si fiican u ciyaaraysan way kula soo hadlayaan, way ila hadleen. Farxad ayay tahay inaan maqlay iyaga maamulka inaan wada hadalnay, xil ciyaareed kale aan sii joogo kooxda kubadda cagta Man Cityna aniga ayay farxad iyo guulo weyn ii tahay," oo kuleeyahay. Marka Kovacic wuxuu xaqiijiyey inuu kasii mid ahaan doono kooxda kubadda cagta Manchester City xil ciyaareed kale.
Bayern Munchen warkeedu waa cadyahay oo waxay leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid galgalka iyo galaangalka ay waday oo ay ku rabeen ninka Olise ah ilbaab kasta waa ka xirnay. Oo Bayern Munchen ayaa markii ugu horreysay qiratay in Bayern Munchen ilbaabka ka xiratay kooxda Real Madrid, oo xitaa ay diiday inay u jawaabto ama agentiga suuqa kala iibsiga u qaabilsan Bayern Munchen, kuwaas oo yacni ciyaartooyda ayaga u jooga laga soo qaato, ciyaartooyna suuqa kasoo qaataan, ay diideen gebi ahaanba inay la hadlaan ama fariimaha kooxda Real Madrid ka imaada inay furaan. Arrintaasoo ku saabneed Olise, waxaa luu leeyahay kooxda Bayern Munchen ayaa markii ugu horreysay cadeysatay, qiratay Real Madrid weerar cir i dhul ah intay kusoo qaadeen agentiga suuqa kala iibsiga u qaabilsan, kuwaas oo rabay in Olise ay ka gadaan kooxda Bayern Munchen, kadibna Real Madrid geeyaan. Marka waxay ku leeyihiin Real Madrid waraaqadeeda maba furin ba, anaga waraaqaday soo dirtay, soo dirtay, soo dirtay, maba furin. Ferran Torres iyo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkii Ferran Torres ahaa oo ka hadlaya kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa la weydiiyey Barcelona ayaa qandaraas ka haysataa oo Barcelona ayaa hadda ka mid tahay, sax? Ferran Torres wuxuu ku leeyahay Barcelona ayaan ka mid ahay, contractiga intuu yaalaa waa ku faraxsanahay kooxdan, laakiin haddii ayaga ay ila hadlaan oo ay la gorgortamaan oo ii sheegaan inay jecel yihiin oo ii sheegaan inaan kooxdan sii joogo, dabcan wax fiican ay ahaan lahayd. Laakiin ilaa hadda ma hayo dad ila hadlo, agentigayga hor fariisto, kadibna igala gorgortama arrimaha yacni contractiga, ayuu ku leeyahay ninka Ferran Torres ahaa. Ferran Torres marka hadda option fiican oo haystaa. Bayern Munchen way rabtaa oo bedel yacni Harry Kane iyo waxaas inay isku bedesho way rabtaa. Sidoo kale PSG ninkan way rabtaa oo toos inay u dhiilsiis Luis Enrique oo rabaa, boos toos oo ka heli karaa, ilaan sagaal toosa malaada PSG oo Gonzalo Ramos ka xataa mararka qaar gadaala laga keenaa, mararka qaar keedaa la geliyaa, mararka qaar Dubay iyo Barcola iyo waxaasa meesha lagu ciriiriyaa. Sagaal toosa ma haysato. Marka PSG xataa waa rabtaa ninkan, laakiin waa rabaa maa lagu helaya ciyaaryaanka? Waa rabaa laguma helayo. Marka sidaa awgeed Bayern Munchenna xitaa ninkan way galgashay saacadii ugu dambeeyey, laakiin wax jawaaba kama helin. Ninkan go-aanka isagaa leh, go-aankiisana wuu cadeeyey. Hansi Flickna shalay wuu sheegay, yacni ciyaaryaanka ayay ku xiran tahay. Ugu dambeyn meesha isaga oo doorta ayuuna aadi doonaa. Haddii anaga oo nala joogo, runtii waa ku faraxsanaanahay, maxaa yeelay ciyaaryaanka waa ciyaaryahan muhiim noo ah. Haddii oo doorta inoo baxana, waxaanu rajeynayaa wanaag badan, laakiin go-aanka mustaqbalkiisa isagaa iskale. Hansi Flick shallow lahaa ninkan xalii horeysa bixiyey saqda dhexe, wuxuuna ku sheegay gebi ahaanba in uu sii rabo inuu sii joogo kooxda Barcelona, laakiin kooxda Barcelona agentiyadeeda suuqa kala iibsiga aysan soo hor fariisan, kadibna u sheegin in gebi ahaanba yacni ay rabaan in ay qandaraas contract ay u kordhiyaan, kadibna yacni ay kala hadlaan arrimahan. Julian Alvarez arrintiisa meesha ugu xumeed ay gaartay. Waxaa lagu leeyahay mid ka mid ah Felix Allah ninkaana ujeedid wuxuu sameeyey maxkamad sharci ah, taas oo shati ka haysata FIFA, maxkamadaas oo lagu kala bixi karo ciyaaryahan in kooxda isku qabsadaan, maxkamadda waa lagu kala bixi karaa, oo shatigan waa sharci FIFA ka socda. Alvarez waxay ugu baaqeen in maxkamadda uu kiis ka keeno kooxda Atletico Madrid, kuwa oo yacni dabandaabinayo qandaraaska ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba wax weyn ayaa loo qaban doonaa, ciyaartooy badan oo noocan oo kale isku haysteen ayaa lagu xaliya lule maxkamadan. Arrintii Alvarez ilaa heer marka waxay gaartay maxkamad laisla aado, kadibna yacni la dhaho Alvarez oo Atletico Madrid soo dacweeyey. Laakiin waa arki doonaa wixii halkaas ka dhaco. Sidoo kale waxaa arki doonaa wixii meeshaas yacni ka dhaco, Atletico Madrid hadduu dacweeyey Alvarez iyo haddii kale waa arki doonaa. Laakiin ugu dambeyn wakiilka Alvarez ayaa maanta oo hadda idinla hadlayo u duuli doonaa lagu leeyahay Katalaanka, wuxuuna la fariisan doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona agentiyadeeda, wuxuuna kala hadli doonaa mashruucooda ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Atletico Madrid. Sidoo kalena wuxuu yacni ka wareysan doonaa runka Julian Alvarez ay noloshiisa iyo qandaraaska isaga anfici lahaa oo halkan uu ku imaan lahaa, maadaama ciyaaryahanka uu aad u rabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona lagu leeyahay. Alex Iwobi, mid ka mid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa ee soo maray horyaalka Premier League, sidoo kalena kooxda Gunners usoo ciyaari jiray. Iwobigan wuxuu u dhashay Nigeria. Wuxuu ka hadlay sir weyn uu qarxiyey. Wuxuu ku leeyahay ciyaarteedii ugu horeysay ee Champions League waxaan wajahay Emerson, uu ku leeyahay Messi, Neymar, Suarez ayaan wajahay oo bareemkooda ku jiray. Dabcan Arsenal iyo ishak Barcelona ay ciyaareen Champions League. Wuxuu ku leeyahay ninkan yani waxaa laga fikiraya sidee loo joojin doonaa Emerson, waxaa laga fikiraya qolka labiskoo dhan, war sidee loo celin doonaa Emerson. Qof kasta jawaab wuu waayey, ciyaaryahan kasta madaxiisa hoos ayuu aadiyey, qof kastana wuxuu ka baqay sidii loo celin lahaa Emerson. Annaga dhan waa cabsanayna, ku leeyahay, laakiin ugu dambeyn anigaa soo booday, waxaan nahay aniga Emerson dhan ma joojin karee, Messi oo ah ciyaaryahanka ugu khatarta badan ayaan joojinaya, halaygu daayo. Markaasa tababaraha wuxuu dhahay, "Okay, wiil fiicanaa tahay, laakiin haddii Messi oo ciyaartan wax badan ka sameeyo, mas-uuliyaddeeda adigaa qaada." Waayahay, waxaa isku dayay Messi inaa lugta lugta u saaro, kuleeyahay, meel kastuu tago inaa lugta lugta u saaro, baaski u diido. Laakiin daawashadii ugu horeysay ee Messi oo kubadda lugta ku dhigo, kuleeyahay, oo igu soo bursaday, aani dhan waa lii goyno, darbin dhacdhacaaleysi gadaal gadaala u dhacyo, kuleeyahay. Waxay aheedoo, kuleeyahay, mid kamid ah ceebtii ugu weyneed ee iga soo gaarta kubadda cagta, kuleeyahay.
YouTube-ka si baahsan ayaa loogu faahiyey muuqaalkaasuu kuleeyahay. Dadkoo dhan way yacni iishag, way karbaasheen, way caayeen, wax walbay iga sheegeen, laakiin waxay ahayd ceebtii ugu weyneed iga soo gaartay kubadda cagta kule. Messi maa la celin karaa kule ninkan. Sidoo kale wuxuu kuleeyahay waxaa dhacday in xitaa timaha aan jaro oo timahayga yacni iishag agaa gaabiyo si dadka aysan ii aqoonsan ciyaaryahanka Messi saas u galay ina aniga ahayuu kuleeyahay. Messi waa mid kamid uu kuleeyahay ciyaartooydii ugu dhibka badnaa ee ku arka kubadda cagta kuleeyahay. Hadduu kubad kuugu soo qaato ma celin kartid. Maanta dhan waa kugu soo cararayaa. Kubad meeloo baasaa ma taqaanid, meeloo ugoynaa ma taqaanid, meeloo baas dhigaa ma taqaanid, meeloo biyaata ka tuuraa ma taqaanid. Qaandooyin adoo baas dheer firaa figaa la baasaa, diibaa la keenaa, yacni biyaataa la duuwaa. Marka Messi waa ciyaartooy ugu khiyaanada badan kubadda cagta ayuu kuleeyahay ninkan. Sidoo kale isagoo ka hadlaya xulka qaranka Nigeria wuxuu ku leeyahay: waa jeclahay inaan u ciyaaro wadankayga Nigeria, waa jeclahay inaan matalo Nigeria, laakiin waxaa jira haddana markii aa aadayso Nigeria oo xulka aa aadaysid, marka hore waa inaad tikitka adiga jeebkaaga ka jarataa oo lacagta adiga aa bixisaa oo kadibna Nigeria aadaa. Markaa Nigeria aado, hotel dayacan ayaa haddana tegaysaa, hotelkaasoo ah bilaa koronto ku leeyahay. Iyo sidoo kale hotel banaankiisa dharku warwaran yahay ayaa tegaysaa oo aanan wax saas alayn. Laakiin waxaan jeclahay cuntada ku leeyahay, cuntada wadaniga ayaan jeclahay. Haddana garoomada qaarkood garoomada coos waaye, aaday u fiican yihiin, qaarkoodna garoomada coos malaan ku leeyahay. Markaa isku daydo inaad baas samayso, yacni baaskiya kaa khaldamaa, tababarihii waa kugu kheelinaa ku leeyahay. Habeen waxaa jirtay habeenada ugu xumeed ee nolosheedu kuleeyahay xulka qaranka Nigeria inta uu ciyaaraya, kulan aan la ciyaarnay Ivory Coast AFCON-kii, kaasoo ahaa midkii ugu adkaa ee nolosheedu kuleeyahay. Sababta ugu weyn waxay tahay in Nigeriana la garaacay, anigana qolka labiska hotelka markaa imaaday kadib waxaan aad iyo aad uga carooday wax garoonka dhexdhacay uu kuleeyahay. Taageerayaasha oo Nigerianka dhammaan anay eedeynayeen oo kulligood aniga eeda dusha iga soo saareen. Qof kasta oo Nigerian ah anigoo i eedeeyey, ilaa heer waxaan gaaray wixii ku jiray Instagramkayga aad daleedu kuleeyahay oo aan remove aan dhaho, kadibna aa gebigoodaba aa tuuro kuleeyahay. Markaas kadib yacni Osimhen ayaa iisoo gargaraacay ilbaabka, wuxuuna ugu dhahay: "Fiiri, dhegeyso Iwobi, haddii caawa aad ka fadhiisato xulka qaranka Nigeria, waxaad tahay mid ka mid ah halyeeyadii ugu fiicnaa ee soo maray xulkan. Haa, xaqiiq, waxaad tahay mid ka mid ah halyeeyadii ugu fiicnaa ee soo maray xulkan. Marka adiga caadi iska dhig, yacni dadkan iyo waxay qorqorayaan iyo eedeymahan iyo Instagramkaaga private gelinaysa jooji. Waxaad tahay haliyey, waxaad tahay midka ugu fiican xulka qaranka Nigeria waqtigan ama generationkan. Marka caadi iska dhig," ayuu ilaah ayuu kuleeyahay ninkan. Agaasimaha guud ee kooxda RB Leipzig oo gebi ahaanba beeniyey here we go-dii Fabrizio Romano. Yarkii Fabrizio Romano ah waa ku jiraa sanadkan. Here we go oo iska soo jaray alisinimo, anagoo yaabanbo. Here we go Yan Diomande to Real Madrid, anagoo ka yaabnay ciyaaryaankii. Here we go waa la dhahay. Tababarka Real Madrid maku arkowno, tijaabo caafimaad ma marooyo. War maxaa dhacsaa uleen? Agaasimihii shalay soo hadlay, agaasimaha guud ee kooxda RB Leipzig aa shalay soo hadlay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, RB Leipzig iyo kooxda Real Madrid waxna way isku afgarteen, waxna ma aysan isku afgaranin, waxna way ku heshiiyeen, waxna ilaa hadda way isku hor fadhiyaan. Laba dalab ay kooxda Real Madrid soo gudbisay, labada dalab ay soo gudbisay kooxda Real Madrid, dabcan agentiga yacni RB Leipzig kuma uusan qancin. Waxaa jiro dalab kale saddexaad. Wax walba way dhici karaan oo way isbedeli karaan, laakiin wax isku soo dhammaado dhanka ciyaartooyga iyo dhanka yacni kooxda ma jiro kuleeyahay. Wax sidoo kale labada kooxood heshiis ay ku gaareenna ma jiro kuleeyahay. Waxaa arkay mid ka mid ah khubarada kubadda cagta, kuwaas oo ka hadla suuqa kala iibsiga, aad iyo aadna ugu xeel dheereey kuleeyahay, oo maalmo yar ka hor yacni soo qoray yacni here we go, isagoo dhahaya Yan Diomande waa ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Heerkana ilaa heerkaas laisma gaarin oo here we go ilaa heer la dhahana labada kooxood maba wada gaarinba. Real Madrid iyo RB Leipzig waxna way ku heshiiyeen, waxna kuma haysan heshiin ayuu kuleeyahay. Waa agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Intaasna wuxuu ku daray Yan Diomande hadda waa xanuunsanayaa oo waxaa xoogaa xanuun iyo waxaasaa ku kacsan. Markii uu caafimaadana wuxuu aadi doonaa Australia, halkaas oo RB Leipzig iskugu diyaarinayso xil ciyaareed kasoo socda. Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo annaga ayuu nala joogaa. Wixii hadda kadib imaan doona ma ogni kuleeyahay, laakiin isagu waa ciyaartooy RB Leipzig ah waqtigan. Fabrizio Romano qaca ku dhacday.